Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu ahaan wada ku saaxiibnayow, meel walba aad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walbo ee idiintaa wacan oo wanaagsan ayaa idin leeyahana. Waan anigoo ah Mustaf Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo halkani ee barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale tan kale ee Facebooka oo kale ah Doobiye Media YouTube-ka iyo sidoo kalena MDobiyo oo Facebooka ah. Alaabana waxaan kuu soo baahiyaa akhyaartan wada ku saaxiibnayo, meel walbana aad joogtiin, arrimaha siyaasadda dalkaada hooyo waxyaabaha ugu dambeeyo ee ka jiro. Haddaba qodobka idin hayo intaan gudagelin, waxaan rabaa inaan ku yara xasuusiya deetaa markii kugu horreysay janaalkani aad dul imaadid aana subscribe noo saarin, fadlan calaamada guud hortaada subscribe noo taaba, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Lagtana dhiirigelinayo inoo tahay. Taliya aragti waxayse qaybtiisa commentiga nogula soo wadaag, asxaabtaadana sii sheergaraya, sidoo kalena pageka ee MDobiye ee Facebookana followna soo dheh, aragtidaana commentiga nogula soo wadaag, lagtana dhiirigelinayo inoo tahay, asxaabtaadana u sii sheergaray ee la sii wadaag. Qodobka aan rabo inaan dul istaago aan islamarkaasina kuu soo baahiyeno wuxuu noqon doonaa: hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay diyaarad nooca basaaska ee duuliyaha aan lahayn duraanka oo Muqdisho la keenay, islamarkaasna la sheegay dowladda Turkiga inay siisay Soomaaliya. Maxay tahay xogta ka dambeyso iyo cabsi soo wajahday qaybo ka mid a siyaasiyiin Soomaaliyeed? May tahay aragtida ku aadan in ay dowladda doorashada ku boobi rabto? Warbixin iyo xogo aan helnay ayaa idiin soo baahin doonaa eena la soo wadaaga. Dowladda Turkiga waxay si weyn u taageertaa Soomaaliya, iyadoona ka taageerta dib u dhiska dalka Soomaaliya dowladnimo, waxaana qayb ka ah dib u dhiska ciidanka, iyadoona tababaro siiso kumanaan ciidan Soomaaliya, islamarkaasina qaybihiisa kala duwan ah iyo agab ciidan ay bixisay, kuwaasi oo ay ugu talagashay ciidamada dowladda Soomaaliya dib u dhiskooda. Haddaba waxay jirto arrinta kale ee soo ifbaxday, islamarkaasina ee ku aadan diyaaradda duraanka ah ee dowladda Turkiga la sheegay in ay Soomaaliya siiso. Balse waxaa jirta su-aal isweydiin mudana in la isweydiiyo ee Soomaaliya diyaarad ma la siin karaa ee ma siin kartaa dowlad kale, taasi oo ah diyaaradaha dagaalka? Haddaba jawaabtu waa maya. Soomaaliya weli waxaa saaran cunaqabateynta dhanka hubka, waana ka mamnuuc in ay yeelato arrinta ku aadan hubabka sida maraakiibta, kuwa dagaalka ah iyo sidoo kalena kuwa kale ee diyaaradaha dagaalka ee ciidamada iyo sidoo kalena kuwa madaafiicda waaweyn ridada dheeralah. Taasi ayaa meesha ka saareysa Soomaaliya inay Turki siisay arrinta la xiriirto diyaaradda. Balse waxaa jirta su-aal kale oo taasi daba taallo: ma jirtaa in Soomaaliya ee Turki keenta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada adeegsadaan? Haa, jawaabtu waa taasi. Soomaaliya waa la keenay, waxaana dowladda Turkiga ciidamadeeda ayaana saraakiil ka tirsan, gaar ahaan kuwa ay u qaabilsan dhanka iyo diyaaradaha ayaa keeneen. Balse waxaa jirto markay su-aashaasi jawaabtii ah heshid mid kale oo hareer taallo, islamarkaasina oo daba socoto, oo ah tan saddexaad oo isweydiinta mudan: yaa leh diyaaraddaasi? Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay leedahay, sida ay Doobiye Media u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan dugsiga tababarka ee ciidamada ee Turkisom ee Muqdisho ku yaallo, oo Soomaali ciidan ah oo halkaasi ay ku sugan yihiin, ayaa waxay u sheegeen in diyaaraddaasi ee Turkiya ay leedahay, islamarkaasina ee la keenay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde markii laga soo dejiyey. Waxaana diyaaraddaasi ay tahay mid loogu talagalay in ay ka qayb qaadato howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ka fulinayaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada nabadiidka ah ee argagixisada iyo Al-Shabaab. Waxaana dowladda Turkiga ee dhowaan ee tababar siisay ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ay u tababareen kumaandoosto kale ee u magac daray Gorgor, kuwaasi oo qayb ka naqan doono howlgallada ee ciidamada kale ee kumaandooska ee Danab ay fuliyaan. Waxaana loo sheegay in howlgalkaasi markii la fulinayo ciidamadaasi Gorgor ka tirsan, gaar ahaan kuwa loogu magacdaray isbishaalka, ay sameyn doonaan howlgallo goobay ku sugan yihiin sida ay U baahan yihiin inay ka qayb qaataan diyaarado. Dowladda Turkiga saraakiil ay ugu talagashay inay u fududeeyaan ayayna soo dirtay, islamarkaasina ay qayb ka naqon doonaan diyaaradahaasi una soo basaasi doonaan diyaaradaasi goobaha ay howlgalka ka sameyn doonaan, sidoo kalena haddii ay loo baahdaan laga fuli doono duqeymo. Waxaana meeshaasi ka soo bidhaamayso in ay Turki ay leedahay. Haddaba waxaa jirto su-aal kaloo isweydiinah: ma jiraan ciidamo Soomaali ah oo u tababaran oo hay karo ama maamuli karo? Saraakiisha siday ii sheegaan, ilaa iyo iminkana ma jirto ciidamo si gaar ah loo baray oona u shaqeeyo oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirto, maxay tahay marka ujeedka ay dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkigana ay diyaaraddaasi kala wareegeyso? Waxaa dowladda Turkiga ee ku xirtay shuruud, iyadoona sheegtay in ciidamo ay ku bixisay qarash badan, islamarkaasina ay tababar soo siisay, ujeedkii hadafka laga leeyahay khatar aynaysan wajahin si ay ugu fududaato ee u keentay inay siinayso taageero dhanka fulinta howlgalladooda, balse ay gacanta ku hay doonaan saraakiil ciidan ee dowladda Turkiga ay leedahay. Waa tahayna guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.